بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, silsiladii Qasas alambiyaa ayaynu waxaynu soo gaarnay qisatu Nabiyullahi Yuushac calayhi salaam. Nabiyullahi Yuushac calayhi salaam waa nebigii la socday oo waxa weeye markii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam uu aadayey Khadar uu u tegayey, waa wiilkii la socday oo waxa weeye uu Ilaahay lahaa: waid qaala Muusa lifataahu laa abrax xataa abluga majmaca albaxrayn. Marka Yuushac calayhi salaam waxay leeyihiin culammadu, markii uu Nabiyullahi Muusa uu dhintay oo waxa weeye Nabiyullahi Haaruun uu dhintay, labadiiba ay tageen, ayaa reer Bani Israa'iil waxaa looga dhigay nebi, waana wiilkii la socon jiray Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Awalan, qodobka ugu horreeya waxaan kusoo qaadaynaa nasabkiisa iyo abtiriskiisa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi: huwa Yuushac, Yuushac ibnu Nun ayaa la yidhaahdaa, aabihii Nun ayaa la odhan jiray, awowgiisna Afrayim, Yuushac ibnu Nun ibn Afrayim ayaa la yidhahdaa. Afrayimka marka waxaa dhalay baa la yidhi Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam, Nabiyullahi Yuusuf. Marka wax badanba kamaba socdaba Yuushac Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, oo waxa weeye awowgiisa saddexaad weye, waa awowgiisa labaad. Aabihii waa Nuun, Afrayimna waa wiilkii uu dhalay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marka aad buuba ugu dhow yahay oo abtiriskiisu ma dheera. Yacquub ayaa wuxuu noqonayaa awowgiisa saddexaad, Nabiyullahi Isxaaqna waa awowgiisa afraad, Nabiyullahi Ibraahimna waa awowgiisa shanaad. Marka aad ba waaba maaragtay aalu Ibraahim oo ahalkiisii ayuu ka mid yahay, aad buu ugu dhow yahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay kitaabka wuu ku sheegay Qur-aanka isagoo waxa weeye isimkiisa aan la tasriixin oo waxa weeye laakiin aan waadix loo sheegin ayaa maaragtay lagu sheegay, oo wuxuu yidhi Ilaahay markuu ka hadlayey qisatu Khadar, waataynu kaga soo hadalnay markii, iyo qisatu Muusa calayhi salaam, waxa uu yidhi Ilaahay: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam waataynu soo marnay inuu reer Bani Israa'iil dhex istaagay, u khudbeeyey. Markaa la yidhi: yaa dadka ugu cilmi badan? Marka uu yidhi: aniga. Markaa Ilaahay uu ku canaantay oo yidhi: addoon addoommadayda ka mid ah oo waxa weeye kaa cilmi badan baa jira. Markaa uu yidhi: xaggee buu joogaa? Markaa la yidhi, markaa calaamad la siiyey oo la yidhi: kalluun qaado, meesha waxa weeye aad tegi doontid, meeshaa kalluunkaa ku weydid ayuu joogaa. Markaa ayuu wiilkiisii dhalinyarada ahaa, marka Yuushac wuxuu abaalay wiil dhalinyaro ah oo khaadim u ah oo la shaqaynaya oo Nabiyullahi Muusa khaadim u ah. Markaa ayuu markaa la hadlo, wuxuu yidhi: laa abraxu. Lifataahu marka waxaa laga wadaa baa le waa Yuushac wiilkiisii, macnaha wiilkuu dhalay maaha, laakiin waa khaadimkiisii wey oo waxa weye u adeegayey. Halkaa ayuu ka dhaqaaqay marka, oo wuxuu yidhi: ma joogsanayo ilaa baddu meesha ay iska gasho aan tago, oo amdiya xuquba, ama aan in badan socdo. Xuqubka waxa weeye ay sanooyin mutataabica, sanooyin badan Oo dhowr diraacood aduu culummadu waatay ku soo caddaynay qisatu Muusa ilaa 80 sano ayaa lagu fasiraa ba li. Wa qaala tacaala, haddana wuxuu yidhi Ilaahay: falama jaawaza qaala lifataahu aatinaa gadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. Markii ay ka gudbeen meeshii, oo waxa weeye qisadii waatuu Ilahay inooga sheekeeyey fi suurati Kahfi, waatuu Ilahay ka sheekeeyey, markay halkaas seexdeen ayay ilaaween, oo waxa weeye kalluunkii wiilku wuu arkayey oo wuxuu arkay kalluunkiio say waa kalluunkii dhammaayo saadka u ahaa oo ugu jiray kolayga, say u cunayeen oo waxa weye hadba u isticmaalayeen, ayaa mar alla markii halkaa ay tageen ayuu intuu noolaaday oo ka baxay baashi ayuu markaa badda galay. Markaasuu Nabiyullahi Muusa way socdeen, marka waaba meeshii la rabay inay marka ka helaan Nabiyullahi Khadir. Way socdeen marka cabaar, markay socdeen oo daaleen oo gelinkii hore o dhan soconayeen, ayuu markaa waxa uu ku yidhi wiilkiisii: "Noo keen cuntadii, waanu daalaye safarkan." Nasaba ay nasabka waa daalka iyo dhibta. Marka waynu soo hormarinay oo waa ka soo sheekaynay inaynu maaragtay si uga sheekeeyey maaragtay Imaam Ibn Kathir raximahullah riwaayadii Ubay ibni Kacab radia allahu canhu can nabiy sal ly slam annahu qaala inuu yidhi: "Uma indalaqa waindalaqa macahu fataahu Yuushac ibnu Nun." Marka nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wassalaam, riwaayaddii Imaam Albukhaari uu weriyey oo Ubay ibni Kacab laga wariyey ayaa caddaysay in laga wado waid qaala Muusa lifataahu inuu yahay Yuushac ibnu Nun calayhi salaam, oo riwaayaddaas inoo caddaysay, waana soo hormarnay, waana xadiis maaragtay saxiixa oo Imaam Albukhaari uu warinayo. Marka wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey qisadii dheerayd oo Nabiyullahi Muusa iyo sababtuu halkaa u aaday: "Uma indalaqa", wuu baxay, "wa dalaqa macahu", waxaa raacay, "waindalaqa", waxaa raacay oo la socday, "macahu", la jirkiisa, "fataahu", wiilkiisii Yuushac ibni Nun. Yuushac marka nebi baa laga dhigay markii dambe, waa inoo imaan doontaa. Wuxuu yidhi Ibn Kathir raximahullah: "Wa huwa muttafaqun calaa nubuwatihi cinda ahli lkitaab." Waxa weeye reer Bani Israa'iil way caddeeyeen oo waxa weeye muttafaqun weeye, cid dood ka qabtaa ma jirto. Ahlu kitaabkii o dhan, Nasaare iyo Yahuudba, dood kama ay qabaan, oo waxa weeye kulligood waa ogol yihiin inuu yahay nebi Ilaahay uu soo diray. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathir: "Fa ina daa'ifata minhum wahum asamira", firqa la yidhaahdo, koox la yidhahdo Assamira, ayaa waxay yidhahdeen: "Laa yuqiruuna nubuwata axadin bacda Muusa ilaa Yuushac." Qoladaasi guluwi bayba ku sameeyeen oo waxay yidhahdeen nebi Nabiyullahi Muusa ka dambeeye maba jiro ilaa Yuushac mooye. Yuushac keliyaan ogolnahay, nebi kale ma ogolin oo ka dambeeye bay dheheen. "Liannahu musaraxun fi tawraat" bay yidhahdeen. Waxa weye Tawraat ayuu ku sheegan yahay oo lagu caddeeyey Nabiyullahi Yuushac calayhi salaam inuu yahay nebi ka dambeeya Nabiyullahi Muusa. Inta dambe oo dhan way ku gaaloobayaan kooxdaasi, oo waxay yidhaahdeen firqadaasi waxa weeye maaragtay annagu Nabiyullahi Yuushac keliya ayaan ogolna. Calaa kulli xaal nebinimadiisa waa la isla ogol yahay, cid dood ka qabtana ma jirto. Islaam iyo waxa weeye ahlu kitaabba waa ogol yihiin inuu nebi ahaa bacda Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun markii ay dhinteen inaba laga dhigay. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadaynaa ma jaa fi khuruuji Yuusha calayhi salaam bani Israa'iila min atih. Reer Bani Israa'iil markay tiihii galeen, waxaynu ku soo ogaanay qisatu Nabiyullahi Muusa markaan ka sheekeynaynay, Nabiyullahi Haaruun iyo Nabiyullahi Muusa calayhi salaam labadiba inay ku dhinteen tiihii markii lagu jiray. Tiihana waxaynu kusoo sheegnay 40 sano sida Ilaahay ku sheegay inay dhulka ku wareegayaan oo tiih ku dhacayo. Tiihu waxa weye qofku meel u socdo iyo meel kala toona kala aqoon. Waxa weye 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, dhulka inay wareegayaan. Marka waynu soo caddaynay markaynu ka hadlaynay qisatu Muusa inay subax walba intay rartaan oo guuraan, haddana galabtii kusoo noqonayeen meeshii ay saaka ka guureen, oo iska hor iyo daba kalaabanayeen, oo meelay u socdaan iyo meel kala toona aynay garanaynin.
Ciqaabtaasina sababtay ugu dhacday waxay ahayd inay diideen jihaadki Ilaahay, oo markii ay la yidhi gala Baytulmaqdis ay diideen oo yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, annagu halkaana fadhiyaynaayo, orod adiga iyo Ilaahagii ku abuurtay dagaalama, annagu ma dagaalamayna, waa ka yidhaahdeen. Markaasaa Nabiyullahi Muusa markuu Ilaahay baryey oo waxa weeye uu u sheegay inay arrintan dadkaa ku gaaloobeen, ayaa Ilaahay markaa waxa uu ku xukumay inay yatiihuuna fi lardi, dhulka ku wareegayaan 40 sano oo iska hor ay dabakalaabanayaan. Tiihii marka markuu Nabiyullahi Muusa ku dhintay, Nabiyullaahi Haaruunna ka sii horreeyey oo dhintay, waxaa markaas ka saaray tiihii oo waxa weeye hogaamiyey oo hoggaanka u qabtay Nabiyullahi Yuusha calayhi salaam. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu leeyahy: faladi calayhi ljamhuur, jamhuur alculamaa waxa ay qabaan ana Haaruuna tuwafiya bitih qabla Muusa binaxwin min sanatayn. Waxay jamhuur alculamaa yidhaahdeen, taariikhda iyo dadka caddeeyey culummadu waxay caddeeyeen oy qabaan Haaruun inuu dhintay tiiha gudihiisii 2 sano ka hor intuu Nabiyullaahi Muusa una dhimanin, oo 2 sano ka horreeyey. Kabacdina Nabiyullaahi Muusa ayaa tiihi isagana ku dhintay, wa bacdahu Muusa fi tiihi aydan, isaguna tiihi ayuu ku dhintay. Fa kana aladi kharaja bihim min atiihi, waxa weeye kii waxa weye ka saaray, ninkii ka saaray oo ka kaxeeyey oo hogaamiyey oo tiihii ka soo saaray Nabiyullaahi Yuushac ayuu ahaa reer Bani Israa'iil, oo xagga iyo markaa wuxuu la soo aaday baa la yidhi oo maaragtay uu soo qaabilsiiyey Bayt Almaqdis, huwa Yuushac ibnu Nun calayhi salaam weeye ba la yidhi. Fadakara ahlulkitaab, waxa ay sheegeen taariikhda ahlukitaabka iyo dadka taariikhda qora oo culummada islaamka oo taariikhda qortaba waxay sheegeen inuu reer Bani Israa'iil tiihii markuu ka soo saaray uu soo marsiiyey nahrul Urdun, Urdun waddankan Urdun hadda loo yaqaano webiga mara ayuu markaas soo dhaafiyey. Halkaa magaalo wuxuu soo gaaraa la yidhi Ariixa la yidhaahdo, oo waxa weeye xisni adag ahayd, dhufays aad u adag ahayd, oo waxa weeye markii loo sii socdo Baytulmaqdis haddaan horta iyada la marin oo iyada gaalada fadhide laga kicin aan Baytulmaqdis loo dhowaan karin. Halkaa ayuu la soo maray ba la yidhi oo ku soo itijaahay. Halkaa markuu marka yimid ayuu markaa hareereeyey ba layidhi dadkii deganaa meesha Ariixa ayuu hareereeyey oo ka qaalib noqday. Kabacdi marka waxay sheegeen khanaa'in badan iyo xoolo badan inuu ka furtay oo halkaa gaalada uu kaga adkaaday. Kabacdina waxay yidhaahdeen maalin jumco ah oo bacda alcasri ah ayuu halkaa intuu yimid Ariixa meesha la yidhaahdo ayay qoraxdii markay sii dhacaysay ayuu Ilaahay beryey, oo waxa uu Ilaahay ka beryey in qoraxda loo joojiyo. Marka sida inoo imaan doonta oo axaadiistuna caddayn doonto, waa nebiga keliya baa la yidhi oo Ilaahay qoraxda u xanibay, oo maalintii intay soconaysay qoraxdii inta la xanibay maalintii u dheeraatay. Wuxuu yidhi markaa ahlu kitaabku waxay sheeganayaan inay magaalada qoraxda lagu xanibay ay ahayd magaalada. Halkaa markuu marayay bacd alcasr ayuu wuxuu yidhi sabtina soo gelayo, maalin sabtigana inay dagaalamaan looma ogolayn, oo waxa weye sabtigu waxay ahayd maaragtay maalinta sabtida muxtaram bay ahayd sida jumceheen oo kale, oo waxa weye looma ogolayn inay dagaalamaan. Markaasuu la hadlay qoraxdii, wuxuu yidhi innaki ma'muura, adiga waa lagu amray ee Ilaahay baa ku amray, wa ana ma'muurun, annagoo amar baa lay siiyey oo Ilaahay baa i amray. Allaahuma axbishaa, Ilaahu ii xabsi calaya, Ilaahu ii joojiyo qoraxda. Faxabasaha Allahu xataa tamakana min fatxi lbeled, ilaa uu magaaladii furtay ayaa Ilaahay qoraxdii u joojiyey, oo waxa weeye maalintii o dhan qoraxdii u taagnay. Laakiin waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu leeyahay arrintaas ay yidhaahdeen qoraxda waxaa lagu joojiyey meesha la yidhaahdo Ariixa, qowlkaasi waa qowl aan saxiix ahayn. Sida saxiixa waxa weeye buu yidhi qoraxda meesha lagu joojiyey oo uu qoraxda ka beryey inuu Ilaahay u joojiyey waxay ahayd Baytulmaqdis, fatxu Baytulmaqdis ayay ahayd. Waayo sababtu waxa weeye meesha loo socday oo la rabay in la furto waxay ahayd Baytulmaqdis, laakiin Ariixa waa loo sii maray oo dariiq loo sii marayay ayay ahayd, Oo waxa weeye wasiilay u ahayd. Waxaana caddaynaya arrintaa xadiidkii Abi Hurayra radi allahu canhu u wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ina ashamsa, buu yidhi, qoraxdu lam tuxbas libasharin, qof loo xabsiyey qoraxda ma jirin, ilaa liyuushaca layaaliya saara ilaa bayt almaqdis. Qof qoraxda loo xabsiyey nebiyadii hore oo dhan ma jirin ilaa nabiyullahi Yuushac calayhi salaam, habeenadii uu furanayey, maalmihii habeenadii uu furanayey Bayt almaqdis, oo waxa weeye uu Bayt almaqdis dagaalka ku qaaday oo gaalada ka kicinayey. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey, wa sanadahu saxiix calaa shardi Albukhaari, maaragtay, kama dakarahu Ibnu Kathir wa gayruhu. Waxaa kaloo saxiixiyey Imaamu Dahabi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani, wa jawada isnaaduhu, maaragtay, Sheikh Albani raximahullah fi silsilati axaadiis saxiixa ayuu wuxuu ku sheegay inuu xadiidkaa yahay xadiis jayida, majalada koowaad 394, xadiidka raqamkiisu yahay 202. Wuxuu daliil marka xadiidkaa u yahay inuu Baytulmaqdis. Qaala Ibnu Kathir waxau leeyahay: wa fiihi dilaalatun cala ana aladi fataxa Bayt lmaqdis huwa Yuushac, inuu furtay markay reer Bani Israa'iil markii hore ka baqeen oo tiihii ka soo baxeen oo Nabiyullaahi Muusa uu dhintay, Nabiyullaahi Haaruun dhintay, kabacdi ninka Baytulmaqdis furtay oo gaaladii xoogga badnayd, nimankii camaaliqada ahaa ka kiciyey, wuxuu ahaa Yuusha calayhi salaam ayuu ahaa, laa Muusa. Muuse ma ahayn sida ay yidhahdeen bacda ahlukitaab baa waxay yidhahdeen ninka furtay wuxuu ahaa Nabiyullahi Muusa. Ma ahayn marka Nabiyullahi Muusa ee waxa uu ahaa Yuusha calayhi salaam. Qoraxda la joojinteeduna waxay ahayd, oo qoraxda Ilaahay u joojiyeyna waxay ahayd maalmaha la furanayey Baytulmaqdis ee Ariixa ma ahayn, ayuu maaragtay Ibnu Kathiir ku rajaxay. Wa fiihi waxaa ku jirta wey xadiidka oo daliil u yahay ana hada kaana min khasaa'isi Yuusha calayhi salaam, khasaa'istii Ilaahay siiyey oo gaarka u ahayd Nabiyullahi Yuushac waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay qoraxda u joojiyey. Waayo nebigu waxa uu leeyahay qoraxda looma joojin cid libasharin, qofna looma joojin ilaa Nabiyullahi Yuushac mooye. Marka khaas ayay u ahayd oo mucjisadii Ilaahay siiyey ayay ka mid ahayd, waayo maalmo dhan oo dagaalkii socdaa qoraxda Ilahay intuu u joojiyey iyadoo sii dhacaysa ayaa markaa ilaa uu ka furtay magaaladii oo gacanta ku dhigay ayay markaa maalin u ahayd. Waayo laba sababoodba way ku jirtaa: hameenkii way dhib badantoo lama dagaalami karin, midda kale sabti baa soo gelaysa oo hameen jumca bay ahayd ba la yidhi. Hadday marka sabti soo gashana dagaalkii markaa way joojinayaan oo waxa weeye looma ogolayn. Xadiid kalea sii caddeeyey arrintaa oo isagana waxa weeye daahir ay ku tahay oo arrintaa isna sheegay. Waxa uu yidhi Abu Hurayra radi allahu canhu, waxaa laga wariyey can Abi Hurayra qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: gazaa nabiyun min alambiyaa, nebi ayaa duulay buu yidhi nebiyadii ka mid a. Fa qaala liqowmihi, qoomkiisi waxa uu yidhi, nebigaasi waa Nabiyullahi Yuusha calayhi salaam sida culummadu ku caddeeyeen, laakiin nebigu ma tasriixin oo ma oran Yuushac, laakiin wuxuu yidhi nebiyu min alambiyaa baa duulay oo dagaal qaaday, jihaad. Qaala liqowmihi, qoomkiisi wuxuu ku yidhi: laa yatbacni, yuu isoo raacin, rajulun qad malaka budca imra'atin wa huwa yuriidu an yabniya biha walam yabni. Nin guursaday gabar oo waxa weeye markaa weli aan la aqalgelin oo dhisan oo waxa weeye arooskii isku diyaarinaya yuu isoo raacin. Waayo maskaxdiisi waxay ku mashquulsan tahay ninkaa aroos iyo waxa weeye gabadhii goormaad aroosaysa oo xaggaa maskaxdiisii jirta, waxa weeye dagaal iyo waxa weye diyaar uma aha. Dee jihaadkiina waa lagu dhimanayaa. Gabadhii maadaama marka ay maaragtay ninkaani aroos diyaar yahay, horta bal ha arooso, kabacdi markaa jihaadka ha galo, ama ha dhinto ama ha noolaado, laakin waxa weye horta markaan uu mashquulsan yahay yuu isoo raacin bu yidhi. Way wuxuu kaloo yidhi: walaa aakharu, nin kalena yuu isoo raacin, qad banaa bunyaanan, gurya dhistay, walam yarfac suqufahaa, aan weli maaragtay dadkii saarin. Waxa weye ninkii gurigii buu bilaabay, dhexduu marinayaa, Weli tarniigii iyo waxa weeye dadkii ma uu saarin, yuu isoo raacin isna, waayo waa mashquulsan yahay ninkaa, guryuhu ku mashquulsan yahay oo niyadiisi waxay la jirtaa guryaha. Marka waxaa la rabaa qofku markuu u baxayo dagaal iyo jihaad inay niyadiisu waadix tahay oo waxa weye adduunye una ku mashquulsanayn. Walaa aakharu, mid kalena yuuna soo raacin, qad ishtaraa khanaman ow khalifaatin. Hanamku waa ariga, khalifaadkuna waxa weeye waa geela, jamcu khalafa ayaa la yidhahdaa, wa hiya alxaamilu min annuuq, waxa weeye geela riman wey, geel dhalaya oo riman oo waxa weye hashiyo dhalaysa ninka inta gatay, wa huwa yantadiru sugaya inay dhasho awlaadaha, inay u dhasho sugaya oo ku mashquulsan goormay kuu dhali doontaa, ninkaana yuu isoo raacin. Qaala waxa uu yidhi fagazaa, wuu duulay, fadanaa min alqarya. Marka saddexdaa qoluu iska reebay, wuxuu yidhi ragga baxaya oo raacaya waa nin aroos ku mashquulsan yuunan ahaanin, nin waxa weeye guryo dhis ku mashquulsanaya adduunya yuu ahaanin, yuunan ahaanin nin ku mashquulsan xoolo uu gatay oo waxa weeye sugaya inuu ka dhaliyo, oo waxa weeye xoolo dhalaya intuu gatay ku mashquulsan. Nebigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, fagazaa, waa duulay, wuu socday. Marka raggii kalaa raacay, saddexdaa qolo waa hareen. Wuxuu u soo dhowaaday magaaladii uu ku soo duulay ayuu u soo dhowaaday, oo huwa Baytulmaqdis weeye sida culummadu ay caddeeyeen, ayuu u soo dhowaaday. Xiina salla alcasra, markii casarka la tukaday, ow qariiban min dalika, ama xilli u dhow, macnaha fi waqti alcasr ama waxa weye bacd alcasr, ama mar casarkii soo gelayo ayuu u soo dhowaaday oo magaaladii soo duldegay. Fa qaala lishamsi, qoraxdii wuxuu ku yidhi: anti ma'muura, adiga amar baa lagu siiyo, Ilaahay baa ku amray oo amar Ilaahay baad ku socotaa. Wa ana ma'muurun, anna waxaan ahay mid la amray oo Ilaahay baa amray. Allaahumma, Allahayow, ixbasaa, Ilaahu ii xabsi, calaya shay-an, Ilaahu wakti ii jooji, ay inta aan ka furanaya magaalada Ilaahu ii jooji. Fa xubisat, waa loo xabsiyey calayhi xataa fataxa Allahu calayh, ilaa uu Ilaahay u furay qoraxdii waa loo joojiyey, oo waxa weeye markaas ayay noocaas Ilaahay ugu fududeeyey oo maalin ay u noqotay. Imaamu Albukhaari ayaa xadiidkaana werinaya. Waxay yidhahdeen marka culummadu, ninkaa loo jeedo oo nebigaas uu nebigu uuna tilmaamin waa Nabiyullahi Yuusha calayhi salaam, waayo xadiidkii horaa fasiraya oo nebigu yidhi qoraxda looma xabsiyin ilaa Nabiyullahi Yuushac mooye. Marka ninka qoraxda loo xabsiyey oo qoraxda loo joojiyey oo Allihii subxaana qaadirka u joojiyey qoraxda waa Nabiyullahi Yuushac weeye calayhi salaam. Khasaa'istiisii gaarka ahayd ayay ka mid ahayd oo Ilaahay uu siiyey. Waxaana halkaa inooga caddaatay markaa Nabiyullahi Yuushac inuu ahaa nebi Ilaahay uu soo diray oo bacda Nabiyullahi Muusa calayhi salaam inuu ahaa. Qodobka saddexaad waxaan ku soo qaadaynaa Banu Israa'iil yukhaalifuuna amra rabbihim wayastahzi'uuna bikalaamihi. Reer Bani Israa'iil marka daa'iman waxay ahaayeen niman aad iyo aad u qallafsan oo khilaafa nebiga qowlkiisa iyo qowlka Ilaahay iyo adilada khilaafa bay ahaayeen oo ay dhaqan u lahaayeen. Markii marka uu beytkii furtay oo gaaladii ka adkaaday oo magaaladii waxa weeye la raba inay galaan, marka ayaa awaamir la siiyey oo waxaa la yidhi saa sameeya oo arrintaa la imaada oo dembi dhaaf la imaada. Kabacdi markaas ayay waxay sameeyeen inay ku jeesjeesaan oo istihzaa ku sameeyaan nebigii, ku dheeldheelaan, amarkii Ilaahayna khilaafaan. Waa nimankii 40-ka sano ku jiray tiiha iyo dhibaatada iyo mashaakilka ka soo baxay oo la rabay inay tawaaducaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo toobadkeen la amray iyo dembi dhaaf in la siiyo, ayay markaa waxay sameeyeen mukhaalafa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: walmaqsuudu, arrinta loo jeeda halkan waxa weeye, annahu lama dakhala bihim baaba almadiina, markii magaaladii uu soo galay, ay madiinatu Baytulmaqdis baa laga wadaa, Alqudus ayaa laga wadaa, markuu la soo galay ayaa umiruu, waxaa la amray, leanna gaaladii buu ka adkaaday, Ilaahay baa u furay magaaladii, gacantuu ku dhigay, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka oo kale ayuu gacanta ku dhigay. Umiruu, waxaa la amray an yadkhuluuha, inay galaan magaalada. Albaab bay lahayd baa layihi magaaladu. Berigii hore waxaa jirtay intii amnigu yaraa oo beryihii hore Magaalooyinka waxaa loo samayn jiray hal albaab oo laga soo galaa la samayn jiray, oo magaalooyinku waa iska yaryaraayeen ama waxbay ku wareejin jireen, markaasa hal meel laga soo wada geli jiray si loo ogaado cidda soo gashay iyo cidda ka baxday iyo kulli. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathir, umiruu waxaa la amray an yadkhuluuha inay galaan magaaladii sujadan, iyagoo sujuudsan, ay rukucan mutawaadiciina shaakiriina lilah. Sujadan waxaa laga wadaa ay wejiga dhulka ku haya maaha, iyagoo rukuucsan oo Ilaahay u tawaaducaya oo Ilaahay u shukrinaqaya, maadaama 40 sano ay tii kusoo jireen oo dhibaato ku jireen, inay Ilaahay u xamdi naqaan wanaagga Ilaahay ku galadaystay oo magaaladii uu furay oo iyagu awooddooda ayna ku furan, qoraxdii loo xabsiyey, inay marka Ilaahaygi subxaana qaadirka u tawaaducaan ayaa la amray. Min alfatxi alcadiim, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Maka isagoo waxa weeye madaxa hoos u raaricinaya oo waxa weye Ilaahay ku shukrinaqaya ayuu soo galay magaaladii markii uu furtay, oo waxa weeye tawaaduc sameeyey oo salaatu shukri tukaday oo Allihii subxaana qaadirka ahaa uu markaa u shukri naqay. Saas oo kalea la amray markaa saas sameeyaa la yidhi. Waxaa loo ballan qaaday markaa inay maaragtay, waxaa kaloo la yidhi wa an yaquluu, inay dhahaan xaala dukhuulihim xitatun, ay xuda cannaa khataayaana, ay macnaha xuda waxaa laga wadaa waquluu xitatun, xida waxaa laga wadaa marka xida waxaa laga wadaa ay naga hoobi, xuda cannaa khataayaana, Ilaahu dembi dhaaf baan kaa dalbanay dunuubteedii hore aan gallay, markii hore aanu ka diidnay Nabiyullahi Muusa inaanu la dagaalanno oo waxa weeye jihaadkii ka diidnay, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanay. Arrintaasoo marka lama amrin, khilaaf bay sameeyeen iyo istihzaa. Marka laba arrimood keliya la amray, inay magaalada iyagoo tawaaducaya galaan, oo waxa weye waayo iyagu xooggooda iyo awooddooda kuma furan, Rabbigii subxaana qaadirka ahaa ayaa u furay oo wanaaggan siiyey. Tawaaduc sameeyaa la yidhi marka, idinkoo tawaaducaya gala marka magaaladii oo Ilaahay ku shukrinaqaya. Waxaa kaloo la amray inay toobad keenaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, 40 sano ka hor dembigay galeen inay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistaan. Sidaa daraaddeed waa sidaa nebiga oo kale calayhi salaatu wassalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii laga saaray oo isagoo waxa weeye ka keligii iyo waxa weeye Abubakar ay bixeen oo waxa weeye ka dhuumanaya gaaladii awood haynin, kabacdina maalintii dambe Ilaahay ciidan iyo wanaag iyo muslimiin iyo mu'miniin intuu isugu soo dubariday, waxa weeye markaa awood kusoo galay magaaladii Maka oo waxa weeye Ilaahay u furay, ayaa markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay isaga oo hashiisii marka uu saaraa wejiga hoos u raaricinaya oo madaxa raaricinaya, ilaa baa la yidhi madaxiisa wejigiisa uu gaarayey oo uu ku dhacayay hadba waxa weeye rukuubkii hasha oo waxa weeye qoriga la fuulo oo waxa weeye uu aad u tawaaducayay, Ilaahayga subxaana qaadirkaa u shukri naqayay. Mar alla markuu magaaladii furtay oo sanamyadii burburiyeyna, intuu qubaystay ayuu wuxuu tukaday 8 ragcadood oo salaatu shukriya, oo waxa weeye uu maaragtay Allihii subxaana qaadirkaa ugu shukri naqayo. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay in saas oo kale qofku markii meel Ilaahay u furo oo waxa weeye uu wanaag Ilaahay siiyo inuu u tawaaduco, ma aha inuu faamo oo yidhaahdo awooddeedaan ku furtay, xoog baan leeyahay, waxaasaba waxba kama jiraan. Haddaan Rabbigii subxaana qaadirkaa kuu fududaynin, waxaad furan kartid iyo waxaad waxayn kadhin midna ma jirto. Maxay sameeyeen marka reer Bani Israa'iil markiisaa la amray? Fa inahum khaalafuu maa umiruu bihi qawlan wa ficlan, wixii qowlkii la amray waa khilaafeen, ficilkii la amrayna waa khilaafeen. Fadakhaluu lbaaba, albaabkii bay waxay soo galeen yazxafuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku gurguuranaya oo waxa weeye gurguuranaya oo intay salka dhulka dhigeen gurguuranaya oo dhulka ku jiidaya ayay soo galeen. Bal u fiirsa marka mukhaalafada intaa leeg, waa ficilkii la amray tawaaduca la yidhi way bedeleen waa gurguurteen oo dhulka dabaday ku socdeen. Qawlkii la amroo la yidhi xida dhahayna waxay dhaheen xabbatun fi shacra, waxaanu rabnaa xabad. Riwaayad kale waxay ahayd xindatun fi shacra, xabad mira ah.
Ama waxa weeye xindada, baashaan waxa weeye xindada la yidhaahdo oo waxa weeye shaciirta oo ku dhex jirta tin. Waa wax cajiib, aad iyo aad maaragtay cajiib u ah, waa waxaan suurtagal ahayn ayaa rabnaa bay dheheen. Calaa kulli xaal, xaasilku waxa weeye inay nimankaasi bedeleen qowlkii la amray iyo ficilkii la amray, labadiiba way bedeleen. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay inooga sheekeeyey maaragtay fi suurati Alacraaf. Ilahay waxa uu yidhi: waid qiila lahum uskunuu hadihi alqarya. Xus baa la yidhi nebiga markii lagu yidhi reer Bani Israa'iil magaaladan galoo dega, wa kuluu minhaa, cuna, oo waxa weye nicmadeeda iyo wanaaggeeda cuna, xaytu shi'tum, barwaaqada magaaladaa taalla saa doontaan u cuna, ugu raaxaysta. Wa quluu xida, dhahaya Ilaahu noo dembi dhaaf oo toobadkeen la imaada. Wadkhulu lbaaba sujadan, magaaladana gala idinka oo sujuudsan oo waxa weeye raakicsan oo waxa weeye tawaaducaya. Sujadan waxaa laga wadaa ay mutawaadiciina, oo madaxiina hoos u raaricinaya oo waxa weeye Ilaahay dartii u khushuucaya. Maxay helayaan marka hadday saas sameeyaan? Ilahay waxa uu yidhi: nakfir lakum khadaayaakum, waxaan idiin dhaafaynaa khadii'aatikum, dunuubtii aad gasheen. Nakfir lakum khadii'aatikum, dunuubtii aad horay u gasheen waa la idiin dhaafaya, oo wax alla wixii aad horay u gasheen oo dunuubaha waa la idiin dhaafaya haddii aad saas samaysaan ee saas sameeya. Haddana kabacdi sanaziidu lmuxsiniin, wanaag baan u kordhinaynaa intii wanaag samaysana. Marka dembi dhaaf la imaadaa la toobadkeen la imaada, Ilahay waa idiin dembi dhaafayaaye, wanaagna waa helaysaane. Maxay sameeyeen marka? Ilaahay waxa uu yidhi: fabaddela aladiina dalamuu, way bedeleen kuwii dhaalimiinta ahaa oo xadgudbay oo gaaloobay, minhum oo iyaga ka mid ahaa, qawlan gayra aladi qiila lahum, qowlkii lagu yidhi iyo ficilkii la yidhi sameeye labadiiba waa bedeleen. Muxuu markaa ciqaabtoodii noqotay? Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi: fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku soo dirnay rijsan min asamaa, rijsan ay cadaaban, cadaab samada ka yimid ayaanu ku soo dirnay. Marka rijsigu waa cadaabka iyo ciqaabta, anwaac badan buuna noqdaa. Ma daacuunba, ma la halaagay, ma waxyaalo kalaa lagu soo diray? Rijsigu waa nooc walba oo waxa weye markaa lagu cadaabo. Min asamaa'i, samada ka yimid, bima kaanuu yadlimuun, ay bisababi ma kaanuu yadlimuun, sababta iyagaa keensaday oo dhaalimiin ahaa oo Ilaahay ku xadgudbay. Fi suurati Alacraaf ayaa Ilahay aayaddaa ku sheegay. Fi suurati Albaqarana Ilaahay waxa uu ku sheegay, iyadoo weliba fi suurati Albaqara madaniya ah oo Madiine ku soo degtay, laakiin Acraaf waa makiya oo Makay ku soo degtay. Ilahay waxa uu yidhi: waid qulna dkhuluu hadihi alqarya. Reer Bani Israiil baa laga sheekeynayay. Markaasaa waxaa la yidhi: xus nebiga oo u sheeg ummadaada markaanu ku nidhi war magaaladan gala. Qarya waxaa laga wadaa markaa Baytulmaqdis oo waxa weeye Qudus baa laga wadaa. Fakuluu minha xaytu shi'tum ragadan, cuna baa layidhi, saad doontaan ugu raaxaysta nicmadeeda, barwaaqada taalla, waa magaalo barwaaqo badan bay ahayd, ku raaxaysta. Wadkhulu lbaaba sujadan, idinkoo sujuudsan oo raakicsan oo waxa weeye tawaaducaya magaalada gala. Wa quluu xita, Ilaahu noo dembi dhaaf dhahaya, oo xuda cannaa khadaayaana, Ilaahu dunuubteeda naga hoobi dhahaya. Nakfir lakum khadaayaakum, dunuubtii aad gasheen ayaan idiin dhaafaynaa. Wa sanaziidu almuxsiniin, intii wanaag samaysa oo Ilaahay caabudo wanaag samaysana wanaag baan u kordhinaynaa. Ilaahay waxa uu yidhi maxay sameeyeen markaa? Fabaddela aladiina dalamuu, way bedeleen kuwii gaaloobay oo dulmiga la yimid oo dhaalimiinta ahaa, qawlan gayra aladi qiila lahum, qowlkii lagu yidhi maahae qowl kale oo iyagu keensadeen bay ku bedeleen. Oo maxay yidhahdeen? Xabbatun fi shacr ama fi shaciira ama xinda, waxaan loo baahnayn ayaan rabnaa bay yidhahdeen. Bal dembi dhaaf Ilaahay weydiistaa la yidhi, maxay xabad shaciira meel walbay taallaaye, xabad waxa weye maaragtay hadday rabaan maaragtay heed ah meel walbay taallaa, maxay ku falayaan marka? Markaase qawlan gayra aladi qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu, kuwii dhaalimiinta ah oo xadgudbay waxaanu ku soo dejinnay rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun, waxaanu ku soo dejinnay cadaab samada ka yimid bisababi ma kaanuu yafsuquun, faasiqnimadii ay sameeyeen.
Way qaala Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: qowluhu wadkhulu lbaaba sujadan, qaala Cabdullahi ibni Cabbaas ay rukacan, waxa weeye albaab yar bay ahayd ba la yidhi, oo waxa weye laga geli jiray, foorariyaa la madaxii noo raariciyo rukuuca oo gala. Kabacdina markaasay waxay sameeyeen, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: inahum dakhaluu, waxay soo galeen, yasjafuuna yasxafuuna, iyaga oo gurguuranaya oo waxa weeye dabada ku gurguuranaya ayay soo galeen. Wa quluu xidana waxaa laga wadaa buu yidhi, ay udkhuluu, idinkoo waxaad soo gashaan magaaladii tawaaducaya, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaya, sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cadaa iyo Xasan iyo kulli ay leeyihiin umiruu an yastakfiruu, waxaa la amray inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Balfir xadiis baa sii caddeeyey, Imaam Albukhaari uu warinaya, Abu Hurayra uu ka warinayo, waxau leeyahay nebigaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qiila libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi: udkhulu lbaaba, wadkhulu lbaaba sujadan waquluu xida, magaalada gala idinkoo rukuucsan oo tawaaducaya, Ilahayna dembi dhaaf weydiista. Fa dakhaluu, way galeen, yasxafuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku gurguuranaya oo dabada ku siqaya ayay galeen. Fabeddeluu, way bedeleen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen xidatun, qowlkiina waa bedeleen, ficilkii waa bedeleen, oo waxa weeye wixii la rabay inay sameeyaan waa bedeleen, qowlkiina waa bedeleen, oo waxay yidhahdeen xabbatun fi shacra. Waxa weye bal marka u fiirso, waa khilaaf aad u jeedid. Xadiidkaana xadiis saxiix oo Imam Albukhaari ayaa wariyey. Sidoo kale wuxuu Ibnu Jariir warinayaa can Abi Hurayra, nebiga waxa uu ka warinayaa inuu yidhi: dakhaluu lbaaba aladi umiruu, albaabkii la yidhi ka gala, an yadkhuluu fiihi sujadan, idinkoo sujuudsan ayay waxay galeen, yasxafuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku gurguuranaya oo waxa weye intay salka dhulka dhigeen gurguuranaya, oo yaquuluuna odhanaya xindatun fi shaciira, waxaanu rabnaa xabad heeda oo ku dhex jirta shaciir, qamadi ku dhex jirta. Bal waxaa ka hor waa cajiib weeye, arrin aad iyo aad u cajiibo wey. Qaala Ibnu Kathiir waxa yihi raximah llah: waqad dakara allahu tacaala anahu caaqabahum cala hadihi almukhaalafa. Ilahay wuxuu inoo sheegay markay saa khilaafkaa la yimaadeen in la ciqaabay, oo maxaa lagu ciqaabay? Biirsaali rijs, rijsi ayaa loo soo diray oo lagu soo dejiyey, wa huwa daacuun buu yidhi maaragtay Ibnu Kathiir raximahullah, sida uu caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa saxiixa oo Imaamu Muslim uu wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: addaacuunu, daacuunku, rijsun, waxa weeye waa cadaab, rijsun waxa weeye waa cadaab Ilaahay ku soo dejiyey, cudiba bihi man kaana qablakum, dad ida ka horreeyey ayaa lagu cadaabay, ay waa reer Bani Israa'iil ayaa lagu cadaabay oo cadaab buu ahaa wey. Imaamu Muslim ayaa weriyey. Laakiin ummaddeenna Ilaahay wuxuu uga dhigay raxmad iyo naxariis iyo waxa weeye shahaado, oo qofka daacuunka ku dhinta wuxuu noqdaa min ashuhadaa. Way intaa waxaa inooga caddaatay qodobka Nabiyullahi Yuusha calayhi salaam inuu markii uu la galay reer Bani Israa'iil waxa weye Baytulmaqdis uu furtay, inay khilaafeen awaamirtii la amray. Kabacdina markaas markay khilaafeen labadii amaroo la amray, ficil iyo qowlba, in Ilaahay markaa ciqaabay oo ciqaab lagu soo dejiyey. Qodobka ugu dambeeya qisatu Yuushac waa iska gaaban tahay, waxaynu ku soo qaadanaynaa wafaatu Yuushac ibnu Nun calayhi salaam. Nabiyullahi Yuushac calayhi salaam iyo geeridiisii ayaynu qodobkan afraad ku soo qaadaynaa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: walama istaqarat yadu bani Israa'iil calaa Bayt almaqdis, markii reer Bani Israa'iil ay ku sugnaadeen Bayt almaqdis oo nimankii khatarta ahay oo camaaliqada ahaa laga qaaday oo waxa weeye ay gacanta ku dhigeen, oo Nabiyullahi Yuushac halkaas waxa weye ku xasiliyey, Nabiyullahi Yuushacna uu la joogay oo waxa weeye uu diintii kitaabkii Tawraat ku xukumayey, xataa ayaa marka muddo dheer bay joogeen ba layahy, xataa qabadahu Allahu, Ilaahay ilaa uu oofsaday oo waxa weeye uu dhintay. Waxaa la yidhi markaa uu dhintay waxa uu jiray 127 sano ayuu jiray ba layidhi.
Fa kaanat muddatu xayaatihi bacda Muusa 27 sana. Marka waxay leeyihiin markuu nabiyullahi Muusa calayhi salaam dhintay 100 sanuu jiray, kabacdi 27 sanuu sii noolaa ba leeyihi, oo nin weyn buu ahaa. Waayo sababtu waxay leeyihiin culummadu, dee nabiyullahi Muusa ayuu la socday, oo markuu nabiyullahi Muusa uu aadayay Khadar iyo markaasoo dhan buu la socday, marka kamaba da' yarayn, hadde nin weyn buu ahaa. Ninka nabiyullahi Yuusuf uu awowga u yahay, hadde waa nin weyn ayuu ahaa ba layidhi. Marka calaa kulli xaal taariikhda saasay ku qorayaan, oo waxay leeyihiin waxa uu ku dhintay 127 sano, wuxuuna ka dembeeyey nabiyullahi Muusa 27 sano. Waalcilmu cinda Allah, ilaah baa garanaya sida xaqiiqada inay maaragtay da'diisa iyo intuu ku dhintayba. Calaa kulli xaal nabiyullahi Yuushac waa dhintay, kabacdina markaa nebiyadii ka dambeeyey ayaa inoo imaan doona haddii Rabbi idmo. Fawaa'id ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, dhowr faa'iido aynu ka soo qaadanayno qisada nabiyullahi Yuushac calayhi salaam. Awalan waxaa inooga caddaatay qisada tacriifu nabiyullahi Yuushac oo inuu yahay wa annahu min nasli Yuusuf calayhi salaam, nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam inuu duriyadiisii ka mid yahay oo awowba u yahay oo wiilkiisii dhalay ayaa inooga caddaatay qisada halkaa sida culammadu ay ku caddeeyeen. Qodobka labaad waxaa inoo caddaaday oon ka qaadanaynaa faa'idada nabiyullahi Yuusha calayhi salaam inuu nebi ahaa min reer Bani Israa'iil, kana dembeeyey nabiyullahi Muusa calayhi salaam, oo waxa weeye nebinimadiisu ay ka dambeysay nabiyullahi Muusa calayhi salaam, uuna ahaa wiilkii waxa weeye la socday oo u adeegayay nabiyullahi Muusa calayhi salaam ayaa halkaana inooga caddaatay. Qodobka saddexaad oo aan ka qaadanayna waxa weeye wa fi lqisati bayaanun cala ana aladi fataxa bayt almaqdis huwa Yuushac ibnu Nun calayhi salaam la Muusa. Ninkii furtay waxa weeye Baytulmaqdis oo reer Bani Israa'iil waxa weeye u furay oo gacanta ku dhigay oo ka qaaday nimankii xoogga badnaa oo ay markii hore yidhaahdeen ina fiiha qawman jabbaariin wa inna lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, oo reer Bani Israa'iil ka baqeen oo la ohan jiray Camaaliqe iyo niman xoog badan bay ahaayeen ba la yidhi. Nimankaa waxaa ka qaaday meeshii oo Ilaahay u furay nabiyullahi Yuusha calayhi salaam oo gacanta ku dhigay kabacdi markuu dhintay nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Waxaa kaloo inooga caddaatay wakadalika ana xabsa shamsi, qoraxda la xabsiyey oo la joojiyey waxay ahayd fi Bayt almaqdis, oo waxa weye Ilaahay wuxuu qoraxda ugu joojiyey Bayt almaqdis, ma ay ahayn magaalada la yidhaahdo Ariixa, sida uu inoo caddeeyeen culummada Ibnu Kathiir iyo raximahum ullah. Waxaa kaloo inooga caddaatay oo faa'idada shanaad aan ka qaadanaynaa xabsu shamsi kaana min khasaa'isi Yuusha calayhi salaam, in qoraxda la joojiyo oo waxa weeye qoraxdii ay socon weydo waxay ahayd nabiyullahi Yuusha calayhi salaam waxyaalihii Ilaahay uu siiyey oo gaarka ahayd oo waxa weeye mucjisada ahayd ayay ahayd. Faa'idada lixaad waxaan ka qaadanaynaa tadkiiru alabnaa biayaami alaabaa lilcidati walictibaar, macnaha in la xusuusiyo waxa weeye ummadda dadka in la xusuusiyo waxa weeye waxyaalihii ku dhacay aabbayaashoodii, awowayaashoodiiyo dadkoodii, dhibaatadii ku dhacday, cadaabtii iyo ciqaabtii. Masalan reer Bani Israa'iil tihii baa ku dhacay, dhibaataa ku dhacay. Kabacdi marka in la xusuusiyo dadkii, haddii dadkiini dhibaata ku dhacday oo aad og tahay dhibaatada iyo mashaakilka ku dhacay, waxa weeye dadkii aad maaragtay garanaysid, haddaba waxaa loo baahan yahay marka inaad lagu cibro qaato oo waxa weeye lagu tadabburo oo markaa laga digtoonaado waxyaalihii ku dhacay dadkii hore inayna kugu dhicin, aad iyo aad looga dadaalo, Ilahayna loo toobad keeno. Faa'idada ku xigta waxaan ka qaadanaynaa toddobaad altaxdiiru min ciqaabi dhulmi, min caaqibati dhulmi walfusuuq. Waxa weye in laga digtoonaado dulmiga cirib dambeedkiisa iyo waxa weeye faasiqnimada iyo awaamirta Ilahay oo la khilaafo. Awaamirta Ilahay haddii la khilaafo waa arrin aad iyo aad u khatara. Marka qofku hadduu awaamirta Ilaahay khilaafo oo ka soo horjeesto wixii la amray, waxaa markaa ku dhacaysa ciqaabtaa reer Bani Israa'iil ku dhacday oo kale. Waayo sababtu waxa weye reer Bani Israa'iil waxaa la amray laba amar keliya, ficil yar inay sameeyaan oo waxa weye wax yar tawaaducaan, iyo Inay hal qowl yidhaahdaan, xida, allahuma khida cannaa khadaayaana, bes labadaa qowl keliyaa la amray, labadaa ficilkaa iyo qowlkaa sameeyaa la yidhi, wax alla waxaa dembi gasheen waa laydii dhaafaya. Oo nabiyullahi Muusa calayhi salaam waa iyagii maaragtay ka diiday inay magaaladii la galaan, oo waxa weeye ay magaaladii inta galaan ay waxa weeye la dagaalamaan. Intaa keliya marka sameeyaa la yidhi. 40 sano oo ay tiih ku jireen oo dhibaato ku jireen, oo weliba uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, 40-kaas sano iyagoo haddana tiihaa ku jira ayaa Ilaahay u barwaaqaynayay, oo waxaa la siinayey manigii iyo salwadii, cuntadii loo soo dejinayey, oo malab la siinayey, oo hoos la harinayey. Iyaguna tiih bay ku jiraan oo waa wareersanyiin oo meelay u socdaan iyo meel kale ma kala garanayaan, laakiin Ilahay waa u nicmiyey. Nebigii marka 40-kaas sana tiiha kula jiray oo waxa weeye intaas waxa weye ku dhex jiray, oo waxa weye nabiyullahi Yuusha calayhi salaam oo ka soo saaray tiihii oo loo waxyooday, oo ilaah ay u jeedaan mucjisadii Ilaahay, qoraxdii oo la xabsiyey bay u jeedaan, nimankii shalay ay ka baqeen oo maanta waxa weeye loo furay oo ay magaaladii gacanta ku dhigeen bay u jeedaan. Intaasoo dhan marka iyagoo ujeeda ayaa waxaa la war laba arrimood keliya sameeya, ficil sameeyo wax yar tawaaduca, oo waxa weeye Ilaahay u tawaaduca, oo waxa weeye wax kala laydinkama rabo. Qowl keliyana dhahay oo waxay dhahdaan Ilaahu noo dembi dhaaf. Intaa keliya la imaadaa layihi. Intaa haddaad la timaadaan nakfir lakum khadaayaakum, waa laydin dembi dhaafaya, oo dunuubtii aad gasheen oo dhan waa laydii dhaafaya. Haddana markaa kabacdina wanaag oo dhan baa layda siinaya, magaaladaa wanaagsan oo nicmada taallana saartaan ugu raaxaysaa layihi, oo gala, idinku xooggiina kumayda furan, Ilaahay baa idiin furay, gala baa layidhi. Intaa markiisaa la yidhi ayay haddana isla markiiba bedeleen labadiiba, ficilkii iyo qowlkiiba labadiiba waa bedeleen. Marka waxaa halkaa ka qaadanaynaa altaxdiiru min caaqibati dhulmi, waayo markay labadiiba bedeleen oo dulmigii la yimaadeen, Ilaahay wuxuu yidhi fa arsalnaa cala aladiina dalamuu rijsa min assamaa bima kaanuu yadlimuun, ama faanzalnaa calayhim rijsa min assamaa bima kaanuu yafsuquun. Daalimnimadii iyo dulmigii ay la yimaadeen ayaa markaa cadaab lagu soo dejiyey iyo ciqaab. Rijsiguna waxa weeye baynu niri waa daacuun. Haddaba marka dadku markay xumaanta samaynayaan waa inay ka digtoonaadaan xumaantan cirib dambeedkeedu muxuu noqon doonaa. Xumaantan maanta aad samaynaysid aakhirka maxaad kala kulmi doontaa oo dhibaata haddaad haddeer saa ku socotid. Waa in laga digtoonaado oo aad iyo aad arrintaa looga fiirsado wey. Faa'idada sideedaad waxaan ka qaadanaynaa xurmatu ta'wiil annusuus alsharciya lilkhuruuji biha min muraadi ashaarici canha minha. Waxa weeye nusuusta Ilaahay subxaana qaadirkaa uu soo dejiyey, oo waxa weeye ama xadiis ha noqoto ama aayad qur'aana ha noqoto, inaan la ta'wiilin karin oo ay xaaraam tahay in la ta'wiiliyo. Waayo nimankan waxaa lagu yidhi waquluu xita, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanay, markaasay yidhahdeen xabba, waa ta'wiil. Marka qowlkii Ilaahay uu soo dejiyey oo waxa weeye kalaamkii Ilaahay inaad inta bedeshid macnihii laga waday iyo ulajeedadii laga lahaay o dhan ka saartid oo aad tiraad maya saa iyo saasaa laga wadaa oo saasaan ka dhigayaa, waa kalaam baatila wey, lama ogola. Waxaana halkaa ka timaada in markaa waxa weeye ciqaab iyo dhibaato ay halkaa ka timaado oo khatara ayaa kugu imaan ka dhan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la ta'wiilin oo waxa weeye ay xaaraam tahay in la ta'wiiliyo waxa weeye nusuusta Ilaahay uu soo dejiyey. Waayo rabbigii subxaana qaadirka ahaa kalaamkiisa markaad macnihiisii ka bedeshid, waxaa dhici karta inay markaa kugu timaado ciqaab xoog leh oo waxa weye allihii subxaana qaadirkaa uu ku ciqaabo, oo waxa weye sidaa reer Bani Israa'iil ku dhacday, rijsan min asamaa'i, samada looga soo diray ciqaab iyo daacuun iyo dhibaatoo dhan markaa ku timid. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nabiyullahi Yuusha calayhi salaam inuu ahaa wiilkii markii horena la socday nabiyullahi Muusa calayhi salaam, kabacdina markaa kula jiray waxa weeye taariikhdii nabiyullahi Muusa oo isa soo gaareen iyo Haaruunba, kabacdina waxa weye xilligii tiihii oo dhan kula jiray oo 40kii sanoo tiihaba intuu ka soo baxay markaa kabacdi reer Bani Israa'iil hogaamiyey.
Nebina Ilaahay ka dhigay, gacantana ku qabtay reer Bani Israa'iil, oo markaa Baytulmaqdis isagu furtay kabacdi markaa oo Rabbigii subxaana qaadirkaa u furay. Intaa marka ayay qisadiisa ku eg tahay, Nabiyullahi Yuusha calayhi salaam qisadiisii intaa ayay ku eg tahay. Halkaa ayaan marka ku joojinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wax alla wixii khaladana Ilaahay baan uga toobad keenayaa, wax alla wixii saxana Rabbigii subxaana qaadirkaa ayaan ku mahadinayaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa ku xigi doontaa qisatu Nabiyullahi Khadir calayhi salaam ayaa ku xigi doontaa.